Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo ma leh. Marka haddii Garguduudkii qoriga qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan idinkugu nimin inaan idin bogaadinno, idinku dhiirigelinno doorashadaad doorateen, inaad difaacataan deegaankiina, inaad dowladnimada u kaalmaysaan doorashadaad doorateen. Waxaa waaye halgankan iyo la dirirka khawaarijta iyo culummada waxay ka tiri dhammaan waa ka dharagsantahay, culumaada ku jirto. Laakiin waxaan rabnaa ninkii moogtahay wuxuu yidhi berigii abaarta dhacday, abaarta xaad kala timidaa la yidhi. Markaasuu yidhi naagteyda iyo nasabnimo. Berigii naagaha xataa laga carari jiray moogtahay. Maanta colaadan iyo halgankan aan ku jirno oo ay khawaarijtu nagu soo qaadeen, waxaana laga rabaa inaan guul iyo gobonnimo uga tagno. Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo ma leh. Marka haddii Garguduudkii qoriga qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan isleeyahay deegaankan iyo khawaarij waa kala dhammaanayan mar dhow, Ilahay idinkiis. Dowladdii oo laamaheeda kala duwan oo taliska u weyn yahay waa socdaan oo waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan raggan. Waxaa waaye 40 cashay joogaan halkan. Marka Ilaahay idinkiis cadow aan waxba reebayn oo aad idinka xoggaal u tihiin oo 14 sano idinku kor habsaday oo idiin diiday horumar hadday ahaan lahayd dhinac walba, oo idiin diiday inaad diinka Ilaahay barataan, wax kale iska dhaaf, ayaa raba mar kale dulinimadaas inuu idinku hoos haayo. Ilaahay idinkiis doorashadaa doorateen inaad halgan la gashaan, iska xoraysaan deegaankiina, xornimo iyo sharaf ugu noolaataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Marka waxaan is leeyahay war badan oo la yidhaahda maanta ma furo inaan isku guubaabinno inaan cadowgaas ka dul qaadno. Waana mahadsantiin.